Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan ku lafaguri doono kulanka ka dhacaya magaalada Geneva ee u dhexeeya wufuudda ka kala timid Maraykanka, Iiraan iyo Bakistan. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka JD Vance ayaa saaka waa berigii gaaray dalka Switzerland si uu kulamo ula yeesho mas-uuliyiinta Iiraan si loo dhaqangeliyo heshiiska kumeelgaarka ee lagu soo afjarayo dagaalka labada dal. Maraykanka iyo Iiraan ayaa toddobaadkii hore ku heshiiyey in 60 cisho oo xabajoojin ah lagu kordhiyo wadaxaajoodka u socday, laakiin durba waxaa soo baxaya in arrintan ay burburi karto, waayo Israa'iil ayaa waxa ay carqaladeynaysaa heshiiskan, waxaana ay rabtaa in Maraykanka uusan heshiis la gaarin Iiraan. Laakiin taas beddelkeeda sumcadda Maraykanka ayaa meesha ka baxaysa, waxaana ay keeni kartaa in dagaalka uu daba dheeraado. Shalay markii Israa'iil ay weeraro ku qaaday koonfurta Lubnan oo daraasiin ay dhinteen, ilaalada kacaanka Iiraan waxay ku dhawaaqeen in la xiray marinbiyoodka Hurmus. Mar dambena waxaa la sheegay in dib loo furay. JD Vance, madaxweyne ku-xigeenka oo kulankii hore ee Islaamabad ka dhacay hogaaminaya wafdiga Maraykanka, inta uusan kasoo ambabixin dalkaasi Maraykanka wuxuu yidhi: "Waxaan rajeynayaa in horumar laga sameeyo arrinta nucleerka, xabajoojinta Lubnaan iyo arrimo kale. 2 maalmood oo wadahadallo ah ayaan la qaadan doonaa Iiraan." Dhinaca kale, wafdigii ka socday Iiraan ayaa iyana gaaray dalka Switzerland goor dambe oo Sabtidii, sida ay baahisay warbaahinta dowladda Iiraan iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Switzerland. Telefishinka rasmiga ee Iiraan ayaa baahiyey in wafdiga Tahraan uu hogaaminayo afhayeenka dalkaasi Maxamed Baqaar Qaalibaaf iyo wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Araji. Dhinaca kale, wafdiga dhexdhexaadinaya labadan dal ayaa iyana gaaray dalkaasi Switzerland. Waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan Shahbaaz Shariif iyo taliyaha ciidamada Field Marshal Sayid Asiim Muniir, waxaana ay ka qaybgeli doonaan kulanka. Haddaba maxaa looga hadli doonaa kulanka Geneva? Waxaa shirkan uu noqon doonaa mid lagu xaliyo madmadowga labada dhinac ka dhex jira, laguna soo afjaro farqiga u dhexeeya mowqifyadooda wadahadaladii u socday. Taasina waa sababta loo arko in shirkan uu yahay kii ugu sarreeyey ee dhinacyadu ay yeeshaan. Sidaasi dadka wax falanqeeya ayaa ku waramaya. Maraykanku waxa uu si degdega u doonayaa in durba la galo arrinta nucleerka, balse Iiraaniyiintu waxay rabaan in lasoo afjaro dagaalka Lubnaan. Sidaasi waxaa sheegay wariyo ku sugan magaalada Geneva. Iiraan shuruudo ay ku xirtay heshiiskan oo 14 qodob ka kooban waxaa ka mid ah in uu heshiiskan qayb ka yahay Israa'iiliyiintu inay gebi ahaanba ka baxaan dalka Lubnaan, ayna joojiyaan duulaanka gardarrada ee halkaas ay ka wadaan. Taliska dhexe ee Maraykanka CENTCOM waxay sheegeen in 55 markab oo ganacsi ay mareen marinbiyoodka Hurmus, kuwaas oo siday in ka badan 17 milyan oo fuusto oo saliid ah. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in heshiiskan labada dhinacba uu faa'iido u yahay. Waxa uu si gaara uga hadlay in wixii hadda ka dambeeya aan lacag laga qaadi doonin maraakiibta adeegsada marinbiyoodka Hurmus. Qoraal uu soo dhigay bartiisa bulshada ayuu ku sheegay suurtagalnimada in Maraykanka uu lacaga canshuur ah kusoo rogi doono, sida uu yidhi, maraakiibta adeegsada marinbiyoodkaasi Hurmus. Bal haddii aan isdul taagno qodobada 14-ka ah ee laga yaabo in dhinacyadu ay gaaraan, waxaa la sheegayaa inay ugu weyn tahay in lasoo afjaro dagaalka 4-ta bilood socday ee u dhexeeya labada dal, kaas oo saameyn weyn ku yeeshay gobolka oo dhan. Sarkaal sare oo ka tirsan Iiraan wuxuu yidhi Iiraaniyiintu wafdigooda waxa ay Switzerland la tageen dhowr qodob oo ka mid ah heshiiska oo diiradda la saari doono, tusaale ahaan qodobka koowaad, afaraad, kan shanaad, kan 10aad iyo kan 11aad. Qodobadan waxaa ku jira colaadda Lubnaan in la joojiyo, in Iiraan laga qaado xayraadda badda ee Maraykanku kusoo rogay dekadaheeda, in dib loo furo marinka Hurmus, in la sii daayo hantida Iiraan ee dibadda taalla. Dabcan cunaqabataynta Maraykanka marka ay timaado qaybta saliidda Iiraan ayaa laga hadli doonaa in la qaado, iyo batroolka iyo qaybaha kale ee la xiriira, sida wariyaasha ku sugan magaalada Geneva ay sheegeen. Israa'iil ayaa salugsan heshiiskan, waxaana ay u aragtaa mid lagu wiiqayo howlgalladeeda ay ka wado gobolka, gaar ahaan Lubnaan. Telefishinka Israa'iil ee kanaal 12 ayaa baahiyey gelinkii dambe ee Sabtidii ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo wasiirkiisa gaashaandhigga inay ku amreen militariga ku sugan xadka Lubnaan inaysan wax weerar ah ku qaadin dalka Lubnaan. Laakiin militarigu waxay sheegeen inaysan ka bixi doonin dhulka Lubnaan oo hadda qaybo badan ay ku jiraan.
Si kastaba, wuxuu kusoo kordha warkan waxa aan idinkula socodsiin doonaa wararkeena dambe.